Xafladan oo lagu sagootinayo arday dhammaysatay waxbarashada hoose dhexe kana aflaxday macadka Ixyaa Culuumudiin Academy ee xerada Ifo una gudubtay waxbarashada sare ayaa waxaa kasoo qaybgalay bahda waxbarashada, culimada diinta, waalidiin, arday iyo warbaahinta, waxaana lagu daafuray.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Mudiirka macadka Shariif Cabdilatiif Sheekh Axmed ayaa sharaxay taariikhda markiiska iyo muhiimadda sagootinta ardada ay wax soo bareen.
Sidaad ogtihiin, madrasadan waxaa la aas-aasay 2011-ka. Innaga inaan madrasadan aasaasno waxaa nagu kallifay bulshada Soomaaliyeed baahida ay qabto. Markaan aragnay jiilkii yaryaraa 10 sano inuu qaadanayo Qur-aanka Kariimka barashadiisa, 12 sanana uu qaadanayo iskuulkii barashadiisa, canuga markii 22 sano uu gaaro wuxuu haweynayaa guur iyo ganacsi, markaa lagama yaabo inuu cilmi sii barto. Wax yar baa markaa laga yaabaa qaybtii diiniga aheyd iyo cilmigii inay markaa sii aadaan. Marka si looga baahi baxo dhibaatada ayada ah ayaa waxaan soo fikirnay madrasooyin integrated ah, isku dhaf ah diiniga iyo maadiga.
Waxay soo bandhigeen intay xafladdu socotay rubaayad ka turjumaysa muhiimadda waxbarashada.
Maya, maya, caskariye ma jirte, qaadkaa lagu doona. Iskuula? Maya, maya, adigu iskuul laguma geenaye. Sanadka soo socdo bisha lixaad adigo arooskaada dhici.
Waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ubadkii ugu akhlaaqda wanaagsanaa iyo kuwii kaalimaha hore galay.
Ardada qaarkeeda ayaan siin doonaa shahaadooyin oo tartan Qur'aan ay ku sameeyeen ama taxfiid ah ama tartan diini ah, diinigaasoo markaa isugu jiro axkaamta iyo siirada iyo fiqiga iyo carabiga iyo naxwadaba, si marka ilmihii ay u helaan iyagoo yar oo daweyn aanan gaarin Qur-aanka Kariimka ay u xifdiyaan, diinigiina ay u helaan, maadigiina ay u helaan, ayaan u aas-aasnay oo fikraddaas aan u keennay in ay ku baahi baxaan jiilka yaryar. Falilaahi alxamdu washukru, maantana waa ay ku baahi baxeen, maxaa yeelay ardo badan ayaa ka qaadatay shahaado taxfiid halkan. 11-kii baan aasaasnay, markaan maraynay 2014-ka waxaa shahaado taxfiidul Qur'aan ee ka qaatay machadkan 80 canug. Waa qalinjabintii noogu horreysay, falilaahi alxamdu.
Maxamed Baaruud Xuseen, wararkii STN, xerada qaxootiga Ifo.